Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka muuqaalka ee Somali TV oo aynu maanta halkan idinku hayno barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno go'aankii guddoomiyaha gobolku oo toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii ku khafiifiyey amaradii hore uu ugu soo rogay gobolka Minnesota ee la xiriiray xayiraadaha, islamarkaasina la doonayey in bulshada ay kala fogaadaan, islamarkaasina lagu khafiifiyo amaba looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 oo si ba'an ee dunida ugu baahaya. Inkastoo faafitaankii cudurku aanu weli joogsanin, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay, sida guddoomiyuhu gobolka uu sheegay, in dib loo furo qaar ka mida ganacsiyada iyo weliba isu socodkii bulshada, iyadoo go'aankii markii hore ahaa guriga hala joogo haatan lagu bedelay taxadar oo is-ilaali, taasi oo macnaheedu tahay in ganacsiyada qaar dib loo furayo, laakiin laga doonayo bulshadu in ay markaasi si ay ku jirto mas'uuliyadi naftooda u ilaaliyaan, nafta bulshada kalena ay u ilaaliyaan. Sidaad ujeedaan, waxaa barnaamijka marti igu ah quburo ka tirsan aqoon-yahanka Soomaalida gobolka Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Ashariif oo ah imaamka masaajidka Daarulhijra, islamarkaasina bulshada in badan wacyigeliya ayaa barnaamijka marti uga. Sidoo kale Dr Cabdi Jaamac oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala gobolka Minnesota, islamarkaasina dhakhtar bartay caafimaadka guud, sidoo kalena ku takhasusay ee cudurrada la xiriira wadnaha ayaa isaguna barnaamijka marti uga ah. Waxaad la socotiin maalinta berita ah oo Isniina in inta badan gobolka Minnesota shirkadaha amaba shaqada dib loo furayo. Haddaba bulshadeenna Soomaaliyeed ee gobolka maxaa la gudboon, maxaa looga baahan yahay, sidee bay isu ilaalin karaan iyagoo haddana shaqaysanaya? Su'aalaha iyo kuwo kale oo lamida ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Labadiinaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan dhowahay, adiga iyo dhaktarkan aad baan idinku mahad celinaya.
Doctore.
Asalaamu calaykum Mascad, waa mahadsan tahay adiga iyo maxaa la Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, waan islaamaya, aad waa mahadsan tahay.
Waa tahay doctor, haddaan adiga marka hore kugu hormaro, sida aan hordhacaba ku sheegay, gobolka Minnesota guddoomiyahoodu go'aan ayuu soo saaray maalintii Arbacada ahayd, go'aankaasi oo dabcan waxyaabo fara badan uga hadlay, laakiin waxa ugu muhiimsanay ay ahayd in uu khafiifiyey amaradii uu hore gobolka ugu soo rogay, ahayd in la kala fogaado, guryaha la joogo, shaqooyin badan lagu xanibay, hadda shaqooyinkii dib loo furayo. Haddaad si kooban bal noogu sharaxdo waxyaabaha dib u furmaya iyo waxyaabaha aan furmaynin.
Walaal, waa mahadsan tahay mar labaad. Aad baan ugu faraxsan inaan gaabta mar kale inu kusoo biiro. Waa run, guddoomiyaha ama governorka gobolkan wuu khafiifiyey, maxaa la yidhaahdaa, sharciga ahaa maaragtay inuu gobolkan uu xirnaado. Marka hadda laga bilaabo berito Isniin ah, businessyadii ama ganacsigii badankooda way furmi doonaan insha Allah. Waxa keliya oo aan furmi doonin berito waa makhaayadihii oo weli la rabo, maxaa la yidhahdaa, in qofka hadduu cunto gadanayo maaragtay uusan gudaha gelin, matalan uusan fariisan karin, laakiin uu take out samayn karo. Taasaa koowa. Meelihii timaha laga jaranayay sidoo kale weli lama furin. Meelahan kaloo de anagu dad Muslim aana tegin, laakiin barska sidoo kale ayaguna waa xiran yihiin. Marka laakiin waxyaabihii kale, dukaamadii oo kale, warshadooyinka yaryaraay oo kale, businessyadii badana badankoodii waa la furayaa berita laga bilaabo insha Allah.
Waa tahay Sheekh Cabdiraxmaan, adigoo barnaamijka ee kusoo dhowaanaya. Dabcan jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed ayaa gobolka Minnesota degan, islamarkaasina waxaad ka mid ahayd dadkii muddadaba ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada si ugu yaraan dadkeennu ay kaga feejignaan lahaayeen halista cudurkan iyo sida weliba laftoodu ay amaradan ugu hoggaansami lahaayeen, islamarkaasina iyagu aanay iskugu gudbin lahayn. Maadaama hadda la yiri magaaladii baa dib loo furaya, ganacsiyadii qaar baa furmaya, laga yaabo dukaanada Soomaalida in ay waxyaabaha furmaya ka mid noqdaan, saamayn intee la eg ayuu go'aankani ku yeelanayaa baad isleedahay bulshadeena?
Bismillah. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullah. Adiga iyo Dr Cabdi Jaamaca waan idin salaamaya, bulshada Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamaya. Inta waan fursad qaali ah xaqiiqatan inaan mar walba wacyigelintii dhan kaga soo noqono. Inta uu dhakhtarku sheegay waxaan ku darayaa iyagana waxyaabaha laga yaabo inay wax iska bedelaan oo aan doonayno inay si taxadar leh, si gooni u fiiriyaan. Waxaa ka mid ah masaajidda ama goobaha cibaadada. Iyaga laftooda waxaad moodaa xayiraaddii in qaarna laga qaaday, qaarna weli uu saaran yahay. Marka inay la socdaan bulshadu iyaduna aad bay muhiim u tahay, imaamyaduna ay si gooni ah arrintaas intaysan uun fardi fardi u tallaabo qaadin, at least ay wax iska weydiiyaan. Waa talada aan soo jeedinayno weeye. Intaa marka laga reebo, xaqiiqatan arrintan taxadar dheeraada fara badan bay haysaa yaynu u baahannahay. Innaga awalba guud ahaan mararka qaarkood waxay inagu adkeyd inaanu 100% u hoggaansano shuruucdii ahayd kala fogaada, kala jooga, innagoo ah bulsho isku xidhan, bulsho iskaalmaysa, bulsho wax isla cunta, bulsho wax isla cabta. Awal marka taas culays bay inagu ahayd. Hadda haddii la furo, la yidhaahda ha la furo, waxaan is leenahay furitaankaas sidii la rabay inaan isu ilaalin weyno, marka inay dhibaata ka dhacdo waa suuragal weeye. Waxaan leenahay mallal ay Soomaali fara badan ay ku leeyihiin dukaamo. Dukaamadeennu way yaryar yihiin sida aad la socoto. Haddii xataa qofkii dukaanka uu furo, waxaa adkaanaysaa inuu isticmaalo social distance ama kala fogaanshihii. Doctoorku hadda businessyada uu sheegay ee dib loo furay, in badan waxaa laga shanqarinayaa in dib loo furayo, laakiin weli la rabo in la isticmaalo kala fogaanshihii, weli in la isticmaalo face masking. Marka taxadarka cuqdada annaga aan qabnaa waxa weeye furiddaa la furay, isaga oo gadaal baa laga yaaba inaad ka tilmaantay ay ciidi inagu soo wajahan tahay, inaan xoogaa sidii la rabay aan u saanqaadi weyno oon dhahno, "Okay, waa la furay, free weeyaan wax waliba," marka sidoodii inay caadi ugu soo noqdaan inaan moodayno. Marka arrintu sidaa ma aha. Sax, waa la furay, laakiin taxadar fara badan baa jira oo laynaga rabaa inaan samayno. Sax, waa la furay, shuruucdii weli in loo hoggaansamo ayaa la doonaya, oo ay ka mid tahay face mask ama wejiga, sanka iyo afka wixii lagu xidhanayay, kala fogaanshihii la rabay xataa dukaanka marka la galo in la kala fogaado weli way jirtaa. Marka cuqdadan qabna waxa weeye businesyadeennii oo yaryar, meelihiaan ku ganacsanayna oo yaryar, haddii la furo, dadkuna ay ciid galayaan, in lagu soo xoomo oo la isugu yimaado, kadibna halkaa cudurkii la rabay in la xakameeyo uu kor aado, cuqdadaas way jirtaa yacni.
Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Daktarka ayaan soo gelinayaa. Dabcan sida uu shiiku ka dhawaajinayo, bulshadana in badan ay qabto, waxaa cabsi jirta ah cudurkii dabcan xal looma helin sida aan dareemayno inuu cudurkii haddana siisa. Marka adigu ka dhaktar ahaan, xilligan dib loo qaaday ama guddoomiyuhu uu dadkii fasaxayn shaqooyinkii dib loogu noqdo, bal haddaad dib noo celiso xaaladda cudurka, halkay maraysaa? Xal ma loo helay? Sidee buu marka bulshada u saameynaya? Haddaad dhinaca ka warranto lafteeda.
Walaal, suu Sheekh Cabdiraxmaan yiri, runtii waxa weeye maadaama la yiri waa gobolkii waa la furay, micnaheeda maa cudurka inuu istaagay. Runtii cudurkan hadda gobolkan maanta markaan fiirshay numberska, ilaa 15,000 oo qof ayaa laga helay. Inta laga helay, dhimashadiina 700 kor way sii dhaaftay. Marka cudur 3dii bilood haddana soo dhaafnay gobolka weliba saa u xiran ayay numberska saa u bateen. Marka cudurka waxa weeye waa cudur maaragtay runtii very contagious oo aad maaragtay lasugu faafiya. Hadda matalan hargabka oo kale, waxaa laga yaabaa hal qof hadduu ku dhaco kale inuu hal qof kaliya usii gudbiyo, laakiin cudurkan halkii qof baa laga yaabaa afar shan qof inuu usii gudbiyo. Micnaheedu marka waxa weye cudur runtii sida laisugu faafiya aad u fudan tahay. Marka gobolkan iyo waddanka dhanba runtii markii la xiray, sababta loo xiray ma ahayn cudurkii, maxaa la yidhahda, xiritaanka kaliya in lagu joojin kara ma ahayn. Runtii sababta ugu weyn oo loo xiray waxay ahayd in isbitaalada iyo, maxaa la yidhahdaa, meelihii dadka lagu daweynaya u diyaar garoobaan, maadaama cudurkan isla markiiba uu si degdega uu waddanka kusoo galay. Marka micnaheedu waxay markaan la yidhahdo waxa la flattening the curve la leeyahay maaragtay, ama cudurka maaragtay tiradiisa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uusan hal mar kor u boodayn oo kale, waxaa la diidayay in isbitaaladii iyo klinigyadii intii dadkii hal mar ay wada tagaan iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, capacitygii maaragtay ay overwhelm garayso ama maaragtay ay ka badato, maxaa la isbitaaladii. Marka maadaama hadda labadii bilood iyo barkii lasoo dhaafay uu gobolka runtii u diyaar garoobay inuu, maxaa la yidhahdaa, matalan ICU beds badan uu sameeyo, testingkii oo runtii muhiima iyo maaragtay tijaabadiis qofka loo cudurka looga baari lahaa oo wixii loo baahnaayo dhan la sameeyey. Marka go'aanka hadda la gaaray waxa waa mid maaragtay gobolku leeyahay hadda maaragtay diyaar baan u nahay hadday numbersku bataan. Marka cudurka runtii sida keliya cudurkan uu, maxaa la yidhahdaa, uu uga bixi karo dadka biniaadamka waxa weeye waa laba mid. Mid waxa weeye waa in loo helaa tallaal oo qof kasta la tallaalaa, ama in annagoo dhan nagu wada dhaco, 70% 80% nagu wada dhaco, oo markaas, maxaa la yidhahdaa, jirkeennu maaragtay jir difaac sameeyo. 20%, 130kan kaloo uusan ku dhicinna, waxa la yidhahdaa wax herd immunity la yidhahda ayay maaragtay kuwii kaloo uu ku dhacay baa protect garaynaya. Marka runtii labada keliya oo cudurkani uu, maxaa la yidhahdaa, uusan qofka ugu dhici karin waa labadaas. Labadaasna hadda ma joogno. Marka waxa weeye runtii maadaama la furay hadda gobolkii la furay, micnaheedu maa cudurkii inuusan yaraanayn. Waxay u badnaanaysaa runtii cudurku inuu badnaanayo u badnaanaysaa.
Aad baa umahadsantaha, doctore Sheekh Cabdiraxmaan. Halkaa haddii aad soo gasho, sida uu dhakhtarku tilmaamay, xal ma jiro oo cudurkii inuu faafo mooyaane inuu dhinmo hadda lagama yaabayo. Maxaad is leedahay marka dadkeennu way samayn karaan si faafitaanka uu u yaraado?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Xaqiiqatan dhakhtarku si fiican buu u qeexay arrinta ama u tilmaamay. Cudurkii ma yaraanin, weliba gobolkeenna gobollada uu kusii badanayo ayuu hadda ka mid yahay. Marka dadkeenna horta inaan saa ogaano aad iyo aad bay muhim u tahay. Maxaa marka seen yeelnaa yani ama maxaan samayn karnaa? Waxyaabaha la samayn kara waxa weeye, see xego loo xigtaa ilkana ku nabad galaan, sidee noloshu ku socotaa, intii la is ilaalin karna aan isu ilaalinaa ayaan rabnaa inaan samayno. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha la samayn karo, qofku markuu dibadda u baxayo weli inuu face maskii xidho ama afkiiyo sanka inuu daboosho, weli waa lagu dhiirigelinayaa, waana muhima, waa laga maarmaan. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kale, waxaan doonaynaa weli in la sameeyo, lagu dadaalo social distanceki ama kala fogaanshihii in lagu dadaalo, iyaduna waa qayb labaad weeye. Qaybta saddexaad ee kale aan doonayna si deg deg u dul istaago, ciiddii baa soo socota, dadku way muxuu adeeganayaan. Waxaan rabnaa adeegaa laftiisa hal mar inaysan qoyskii, aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii oo koox ka kooban inaysan israacin, mallalkii aan lagu wada shamuumin oo si xooga loo wada tegin, ee weli sidii loo taxadarayay iyo si ka badan weliba in loo taxadaro ayaan doonaynaa. Oo haddii lasoo shopping garaysanayo, khasba uu noqdo shoppingku ama in suuqa la aado, la isku dayo muxuu ahaa hal qof inuu aado oo carruurtii oo koox inta xataa la cabiro uu hal qof u soo adeego, in la isku yaro dayo. Haddii kalena marka qaarkood waa laga taxadari karaaye in aan shopping hal mar la wada aadin. Taasna waa qayb kale weeyaan. Dadka dukaamadana laftoodu, iyaga oo raba in wax laga gato ay sax tahay, oy doonayaan inay wax sameeyaan, dhaqaalo sameeyaan, haddana qayb ka mid a inay mas-uuliyaddii saaran xagga caafimaadka yara ilaaliyaan oo isku dayaan qofka dukaanka jooga at least inuu isagu horta xidhxidhan yahay oo maaskii uu qabo, qof kale oo kaalmeeyana intuu keensado dadka u kala hago, u kala celiya. Oo hadday dukaankii dukaan yar weeye, laba qof gasho ama saddex qof, inuu yidhahdo intiina kale bal dibadda ku yara suga intay kuwana ka soo baxayaan. Taa lafteedu in la yaro sameeyo waa qayb kale oo lagama maarmaana weeye. Marka inay bulshadu taxadarkaa samayso, waxaan rabaa oon rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto diin ahaan bulshadana. Waxaan rabnaa inaan ogaano caafimaadka ilaalintiisu diinta Islaamkay ka mid tahay. Muxuu ahaa qofku inuu isaguna is ilaaliyo, dadkana ilaaliyaan waa waajib saaran weeyaan. Marka sidaa darteed qofku inuu sidaa ogaado aad iyo aad bay lagama maarmaan inoogu tahay innaga oo aan ognahay, saan bilowgii sheegay, dad isku xidhan inaynu nahay oo mar walba dee aad. Marka taas waa qayb. Qaybta labaad maybe aan mar kale usoo noqdo, waxaan ku dari doonaa graduationkii iyo iyaga laftooda oo aad loo gaaraya yacni.
Waata, aad baad u mahadsan tahay, Dr Cabdi Jaamac. Dabcan sida aad ka war hayso, cudurka COVID-19 hadda iyadoo suuqyada ay soo furnayn, weliba goobaha Soomaalidu ay isugu timaado ay xirnaayeen, haddana maalmihii ugu dambeeyey gobolka waxaana soo gaarayay warar sheegaya inuu jaaliyadda Soomaalida ku soo badanayo dhexdeeda. Marka ka adigu dhaktar ahaan, waxyaabaha aad is leedahay bulshadeennu, marka laga yimaado talooyinku shiiqu jeedinaya, ka caafimaad ahaan waxyaabaha hal iyo labadee muhiimka ah ee xilligan isu socodkii la furay oo dadku aad laisdhexgeli doono, maxaa muhiim oo dadku inay tahay sameeyaan?
Mascad, runtii waxa weeye, inkastoo la furay, runtii weli feejignaantii iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxyaabihiina lagu taliyay waagi hore inaan maxaa la yidhahdaa aan ku gacan sayrno on idhahno maxaa la yidhahdaa uma baahnin, faa'iida nooguma jirto. Runtii waa saa sheegtay, communitygana cudurku ku badan yahay, waana ku faafaya. Waxyaaba badanna way jiraan hadda koraan ka hadalno sabab u keenay taas ay ka mid tahay siduu shiikhu sheegay, maaragtay, meelaan ku ganacsanay iyo meelaan ku nool nahay waa runtii waa dhulal cariiri wey, ma garatay? Faamiladeena waa badan yihiin oo dadkii waxa hadduu hal qof ku dhaco waxay u fududahay inuu dad badan oo kale maxaa la u gudbiyo. Iyo annagii xoogaa si xoogaa hadda kahorna ka wada hadalnay, xoogaa weli cudurkii la qarsanayo runtii maxaa la yidhahdaa aan la isku sheegayn oo dadkii maxaa la yidhahdaa si tartiib tartiiba la isugu gudbinayo. Marka waxa weeye runtii in lagu dhaqmo sidii loogu talagalay ama physical distance ama social distance, inkastoo hadda la furayo, micnaheed hadda maa matalan waxyaaba guddoomiye uu sheegay waxaa ka mid ah waa la isku imaan karaa, laakiin weli lama rabo 10 qof ka badan inay isku timaado lama rabo. Marka taas runtii waa muhiim oo in xaflado la samaystay iyo maxaa la yidhahdaa meelo dad badan isugu yimaadaan maaragtay inaan la isugu imaan runtii waa muhiim. Qofku markuu banaanka u baxayo waa inuu maxaa la yidhahdaa siduu sheikhu sheegay inuu mask xirtaa, in nadaafadda lagu dhaqaaqo, hand hygiene. Maxaa yeele cudurkan sidaan ognahay waxa weeye hawadana waa lasoo gudbiyaa qofka hadduu qufaco matalan hindhiso oo kale, viruskana waa uga tegi karaa hadduu albaab taabto ama miis taabto oo kale. Marka inuu gacmaha qofka dhaqitaankiisa u badiyo runtii waa muhiim. Marka sheekh, sidoo kale businessyadeena sida waa meelo yaryar bay u badan yihiin, ganacsiyada meelaha ku ganacsana meelo yaryar bay u badan yihiin. Gobolkan haddaa fiirisid, guddoomiyihii maadaama uu yiri waa la furi karaa, laakiin waxyaabo badan buu guidelines buu baxshay. Wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa waa la furi karaa, laakiin waa inaad waxyaabahan raacdaa. Marka waxyaabahaas waxaa ka mid ah waxa weye qofka laftigiisa ganacsiga iska leh oo intaasoo qof usoo gelayso.
Waxa weye waa inuu runta laftigiisu is ilaaliyo wey, maarata uu iska taxadaro, is protect gareeyo laftigiisu. Waa inuu mask xirtaa, waa inuu gloves xirtaa. Dadka meesha soo gelaya, dukaanka soo gelaya, waxa weeye waa inaysan maaragtay 50% capacityga ama intii loogu talagalay meesha aysan ka badan, lana kala fogaado. Marka waxa weeye qofka laftigiisa meesha iska lahaa runtii waa inuu ka taxadiraa caafimaadkiisa iyo dadka usoo galaya caafimaadkooda, oo matalan hadday badan usoo galaan uu yidhahdo fadlan banaanka ha lagu sugo, hana la kala fogaado. Marka runtii waxaan aaminsanahay haddaan intaas samayno inaan, maxaa la yidhahdaa, ka taxadari karno sidaan cudurkan isugu gudbin lahayn.
Intaa ku jirto, doctore, oona Sheekh Cabdiraxmaan u tegin, dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay dad fara badan oo aan la kulmay ama dhalinyaro ah oo aan arkay, hadalhaynta ugu badan oo dadku ay leeyihiin waxay tahay: "Alxamdulilah, haddiina laka qaaday xayiraaddii, haddaan meeshaan rabno aadayna ama meel kastaan mari doonaa." Aragtidaasi waxay bixinaysaa tilmaan ah in amaradii loo fahmayo in cudurkii xal loo helay oo qofku uu dadka booqan karo, meeshuu doonana uu tegi karo. Dadka sidaa u fekeraya.
Ha, waa run walaal. Dad ay communitygana keliya, Soomaalida keliya maahan. Waxa weeye even dadkan kaloo la noolahay ama Minnesotanka, hadda gobolkan Wisconsin asbuucii hore waxa weeye isla markiiba marka laga qaado dadkii baararkiiba, maxaa la yidhahdaa, bay isku wada daadiyeen. Marka runtii dad badan oo saas aaminsan baa jira. Xaqiiqadina runtii saas maahan. Cudurkan waa virus. Waxa weeye marka hadda dadka laisku sii daayo wuu sii badanaya, weliba sidii faafitaankii waa sii badanaya, maxaa dadkii baa isku imaanaya. Marka micnaheeda maahan maadaama lagu yidhi, maxaa la yidhahdaa, war hadda maaragtay dukaamadu waa tegi kartaa ama Karmel waa tegi kartaa ama 24 waa tegi kartaa, micnaheedu maahan, maxaa la yidhahdaa, cudurkii inuu ka baxay, maxaa la yidhahdaa, hawada ka baxay maaha. In fact haddaa loo baahan yahayba ka hor haddaaba loo baahan yahay inaad taxadar kii kasii badan aad samaysid. Dee waa lama xiri karo dhaqaalihii, lama xiri karo, waa la dareemi karaa maaragtay, dhaqaalihii lama xiri karo, maxaa la ilaa vaccine laga helayo ama tallaal laga helayo qaadanaya sanad iyo sanad iyo bar, ma garatay? Marka laakiin meelahan qofku markuu tegayo runtii waa inuu taxadaraa, taxadar asagu iska taxadaraa, qofka kaloo walaalkiisana runtii, maxaa la asaguna ka taxadaraa. Waxaan waxa weye waxaan u baahanaa runtii inaan mujtamac ahaan, Soomaali ahaan, dad Muslim ahaan, inaan inagu, maxaa la yidhahda, runtii wada shaqayno oo iscaawino, cudurka aan la isku qarin. Haddii maanta aad qandhe isku arkaysid ama qufac isku arkaysid ama aad isku arkaysid, maxaa la yidhahdaa, calaamadihii cudurka maara lagu garanayay, fadlan gurigaaga joog ama is test garee. Hadda gobolka waxa weye qof kasta oo calaamadihii cudurka lagu arkay, ama ha ahaato sore throat, ama cuno xanuunaya, ama qandha ha ahaato, ama qufac ha ahaato, ama xoogaa neeftoo dhibaysa ha ahaato, ama daal ha ahaato, ama xoogaa, maxaa la yidhahdaa, carfoontii iyo, maxaa la yidhahdaa, dhadhankii oo ka tagay ahaadaan, waxaasoo dhan qofka hadduu isku arko intuusan suuqa aadin, maxaa la yidhahdaa, gurigaaga joog ilaa, maxaa la yidhahdaa, lagaaga ogaanayo runtii maaragtay inaa cudurka qabtay dhihin kale. Maxaa yeele dad badan oo kale ayaad ka ilaalinaysaa haddaad saa samaysid.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif baan u tegayaa. Hadalka ugu dambeeya oo doctoorku ku dhuftay, wax qarsoon maaha in dad fara badan oo cudurka qaba ay bulshada dhex wareegayaan, oo qaarkood inta laga helay laga yiri weliba gurigiina jooga muddo cayiman, deetana ay socdaan oo weli magaalada ay socdaan. Alxamdulilah, way caafimaad qabaan oo cudurku dhibaato weyn uma geysanin oo ku qasabto in ICU la geeyo amaba gargaarka degdega caafimaadka la geeyo. Laakiin taasi qofkii inay ilowsiiso inuu isagu weli halis xambaarsan yahay, halistaasina ay dhibaato u keeni karto qof xanuunsan ama cudurradan qaba ama da'diisu ay aad u weyn tahay oo laga yaabo inuu markaa nafsadiisa uu qofkani salfado. Dadka sidaa u dhaqmaya ee la yidhi guryihiina jooga ee cudurkii laga helay amaba iska shakisanaya, qarsanaya ee diidan xataa dhakhtarka inuu tago, maxaad ku leedahay?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Xaqiiqatan dhakhtarkuna, Dhaktar Maxamed Jaamac, aad buu u caddeeyey. Waxay la tahay inaan u dhaqan asa muxuu ummad iyo community ahaan, qof walibana uu is yidhaahdo aniga xil baa i saaran, xilkaasaan rabaa inaan ka soo baxo anigu. Aniga marka waxa i saaran waxa weeye, yani aniga waxaan ka wadaa qofkii, yani waxa saaran waxa weeye in uusan horta isagu is ilaaliyo intii awooddiisa ah, dadka kalena uu ilaaliyo intii awooddiisa. Waa xil weeyaan. Xilkaas weliba diin ahaan waa waajib, oo waxaa jira xadiidu nabigu ilaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, laa darara walaa diraar, oo micnaheedu yahay qofka waxaa la rabaa inuusan isagu dhib initiate garayn ama uusan dhib la imanin, isagana dhib soo gaaraya hadduu jiro uu iska difaaco ama uu ka hortago, uu iska celiyo. Taa marka waxaan doonaynaa dadkeennu inay ogaadaan oo ay mas-uuliyad tahay cudurka haddii xataa in lagaa helay maaha 100%. Haddiiba aad isku aragtay calaamadihii intaa laga sheekaynayey, dhakhtarkuna hadda intaa uu qayb ka mida sheegay, haddaad isku aragto inaadan marka koobaad aadan dibadda u bixin, qoyskaagana aad iska karantiisho, bulshada kalena aad iska karantiisho. Waa qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad waxa weeye Intaadan dibadda u bixin, hadda waa kii dhakhtarku inoo sheegaya, waana run oo hadda yani xoogaa capacity gobolka kor u yara kacay. Marka dadka waa la test garayn karaa hadda in badan, inuu qofku markiiba la xidhiidho wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarkiisa, inuu la xidhiidho oo u sheego inuu symptomskii iyo calaamadihii isku arkay, kadibna uu doonayo in la baadho, taana inuu sameeyo. Talada la siiyo ee dhakhaatiirtu siiso inuu qaato, noocay dooniba ha noqoto. Taa marka iyaduna waa qayb kaloon doonayno, in bulshada aad dhex wareegto adigoo calaamadihii isku arkaya, inaad bulshada dhex wareegto adoo lagu yidhi guriga joog. Taa micnaheedu waxa weeye, marka xataa laga yimaado xilkii ku saaraa ee bini'aadminimo, diin ahaan waa dembi weeye. Waxay ka dhigan tahay adoo xambaarsan cudur dadka ku faafaya oo la ogyahayna cudurka in la isqaadsiiyo, ayaad waxaad u dhaqmaysaa si mas-uuliyad darra ah. Marka taa waxaan rabnaa inuusan qofku samaynin, cudurka inaynaan qarsanin, cudurka inaynaan isku ceebaynin, cudurka inaynaan faafinin, intaa midnaba inaynaan samaynin ayaan doonaynaa. Marka bulshadeenna talada aan u soo jeedinayno ee dadka khubarada ahee dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta la u soo jeedinayaan inay qaataan baan xaqiiqatan ka codsanaynaa, kulana talinaynaa yani.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Haddii sida aad carabka ku dhufatay qofku, waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin dheeraada meesha ku darto. Mathalan, qofku wuu isku og yahay, wuuna wareegayaa oo bulshadiibuu dhex tagay oo isqaadsiinaya. Dhinaca diinta oo aad ka hadashay inay dembi tahay, qofkaasi waxyaabaha uu mudan karo haddaad ka jawaabto.
Waxyaabaha uu mudan karo qaanuun ahaan miya?
Qaanuun ahaan, diinta marka iyadoo diinta la fiirinayo dhankeeda.
Dhan waa dembi weeye. Mid kalean ku daraya oo kaleeto, dembigii diinta waxaa kaloo la socda, tusaale ahaan qofkii cudurkiibuu qabaa, dad buu cudurkiibuu dhex socdaa, dad buu qaadsiiyey, qof baa cudurkii uu isagu qaadsiiye u dhintay, mas-uuliyaddeeda yaa xambaaraya? Marka ma aha inaan ku marmarsoonno waa qadar. Masalada qadarku meesha ma soo gasho. Cudurkan waa cudur faafo weeye, faafitaankiisa adaa ka qayb qaatay, qofkaa dhintay dembigiisa adaa xambaari oo mas-uuliyadda qaadanaya. Marka waxaan rabnaa dadku inay sidaa u fikiraan marka koowaad oo dhankaa ka fiiriyaan. Midda kale, waxaan kaloon doonayaa inaan anigu laftayda u dhaqmo sida aniga aan doonaya in la ila dhaqmo. Adigoo hadda Maxamuud Mascadaa, anigoo Cabdiraxmaan, Dr Cabdi Jaamac inala jooga, iyo bulshada, qof waliba wuxuu doonayaa inuu isagu caafimaad qabo, carruurtiisa iyo qoyskiisuna uu caafimaad qabaan. Haddaan sidaa doonayo, waxaan rabaa marka anigu inaan ka shaqeeyo inaanan cid kale caafimaad darro u keenin, inaan ka shaqeeyo. Marka bulshadeennu dhanka kale waxaan rabaa inay yaro dareento waxa la yidhaahdo naxariis bini'aadminimo oo noocan yara maaragtay carelesska la yidhaahdo ee ah warniyo anu haddaan caafimaad qabo waan iska wareegayaa, inaan oo inagu yara badan mararka qaarkood inaynan sax ahayn yani. Waana la qabnaa bulshooyinka kale, laakiin innaga waxaad moodaa inay si inoogu yara badan tahay xaqiiqatan. Marka taa waxaan doonayaa inay bulshadeennu dhan kale ka qiimayso, tidhaahdo may, annaga ama aniga waxaan ahay qof xilkasa, mas-uul ah, muslima, damiirkayga iyo diintayda ii diidaysa inaan cudurkan faafiyo. Marka waxay faraysaa damiirkayga, diintayda iyo akhlaaqdaydu inaanan cudurkan suu ku faafi lahaa aan ka hortago. Qaybtaasna waxa weeye cudurkiyaynaan qarsanin, waan ku celinaynaa. Calaamadii haddaad isku aragto, gurigaaga iskarantiilo, isku xayir, wasaaradda caafimaadka la xidhiidh, talada lagu siiyana qaado. Sidaas haddaan yeello waynu isbadbaadin karnaa, waxbaan kala khafiifin karnaa yacni.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa bulshada barnaamijka daawanaysa in ay talooyinka caafimaadka iyo dhanka diintaba ay qaadan doonaan, islamarkaasina halkaa ugu yaraan bulshadeenna ku dhaqan gobolka Minnesota ay kala badbaadi doonaan, islamarkaasina cudurku uu noqon doono mid sida ku xakamaysma bulshadeenna dhexdeeda. Daawadayaal, inta aad barnaamijka daawanaysaan, haddii aad su'aal qabtaan, waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca Facebooka qaybta commentiyada. Halkaasi ayaanu su'aashiina kula wadaagi doonaa martida barnaamijka, oo aan jecel nahay inay markaa idinkaga jawaabi doonaan waxyaabaha aad isleedihiin ha laydinkaga jawaabo, xataa haddii ay yihiin su'aalo guud oo ku saabsan cudurka COVID-19 iyo sida haddii uu kugu dhaco waxyaabaha aad samayn karto waxba la xiriira. Dhakhtarku intuu nala joogo waa fursad waad ka faa'iidaysan kartaan, isaga ayaad soo weydiin kartaan wixii su'aalaha. Doctore, haddii aan adiga kugu soo noqdo, cudurka COVID-19 hadda waxaan la socdaa ilaa iyo hadda wax dawo rasmi ah oo la shaaciyey oo loo helay inaysan jirin. Maxaad xoga wadna siin kartaa oo ku saabsan ilaa iyo hadda meesha wax ay marayaan iyo dawooyin haddii ay jiraan ilaa iyo hadda ee lagula dagaalamayo cudurkan ee ood bulshada la wadaagi karto?
Mascade, runtii cudurka waa virus novel oo nagu cusub oo sidaa ogtahay kasoo maaragtay kasoo booday waxay u badan tahay xayawaan ka soo booday oo jirkana uu nagu cusub yahay. Marka tallaalkii saa inii sheegay haddaa mudday qaadanaysaa runtii. Tallaalku badanaa sanadii 2 sano ilaa 18 bilood meelahaas u qaataa. Dawooyin way jiraan runtii, maxaa la yidhaahdaa, hadda qaar dad lagu tijaabiyey, qaar weli tijaabo ku socoto. Laakiin hadda waxaa keliya qofku markuu isbitaalka yimaado runtii oo ugu weyn oo u sameyno waxa waa kaalmaantii. Sidaa ogtiin, viruskan wuxuu dhib weyn u keenaa waa samabada, inkastoo wadnaha iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, unugyada kalena maaragtay uu dhaawac gaarsiin karo, laakiin waa samabada. Marka badanaa qofku haddii xoogaa uu neefta dhibayso isku arka matalan oo kale, oxygen oo wax runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka la siin karo. Dawooyin way jiraan, sida hadda midda malariada oo kale oo xoogaa rajo laga qabay dhowr bilood ka hor, laakiin adigu maaragtay cilmi baaristii ugu dambeysay waxay noo sheegaysaa in runtii maaragtay dadka badankooda aysan maaragtay wax faa'iida aysan ka helin dawadaas, qaarkoodna uu dhib u keeni karo, khaasaan kuwa maaragtay qofkii qaba maaragtay xanuunka wadnaha oo kale qaba maaragtay inay xataa dhib u keeni karto. Dawo waxaa jirta Ebolada lagu tijaabiyey waa hore oo remdesivir la yidhahdo. Dawadaas ayaa hadda xoogaa ugu fiican waxa natiijo ahaan maaragtay ama wax maaragtay dawo ahaan ilaa hadda inta la helay. Marka dawada dadkaas hadda badankooda maaragtay waa la siiyaa, laakiin maadaama dawo aan aad loo samayn dee kole companyga laftigiis waqti badan bay ku qaadanaysa, marka shortage baa jiro, qof kasta maaragtay dawadaas lama siin karo. Waxa kaliya hadda sheegtayna ma ahan dhimashada way yaraysay xoogaa, laakiin qofka xoogaa xanuunkii muddadii uu hayn, maalmihii uu hayn lahaa ayay xoogaa yaro hoos soo dhigtay. Waxaan kaloo hadda la tijaabinayaa, matalan qofku markuu ku dhaco cudurkan oo kale, jirkiisu wuxuu sameeyaa wax antibodies la yidhahdo protein. Marka qofka haddii antibodieskaas laga miiro, serum baa la yidhahdaa, qof kaloo cudurkii qaba ayaa lagu shubaa. Marka hadda waa taasna cilmi baaris ayaa hadda lagu wadaa, laakiin ilaa hadda, maxaa la yidhahdaa, wax natiijo fiicana lagama hayo. Marka waxa ugu muhiimsan runtii aan hadda mujtamaca Soomaaliya meel kasta joogaan runtii aan kula talin lahayn waxa weeyaan waa in ka hortagaasun la badiyaa, maadaama runtii wax dawo sax aan lahayn, tallaana uusan jirin. Laakiin waxaan hadda ka hadlaynay, waxaan hadda kahor ka hadlaynay ahayd in maarata kahortaga lagu dadaalo, inaan insha Allah maaratan taas runtii xoogga sii saarno insha Allah haddii la yidhahdo.
Aad baad umahadsan tahay, doctore Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mida dadka u ololeeya ee jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota, dabcan barnaamijkana haatan daawanaya, ayaa qoraal dhinaca Facebooka noo soo dhigay. Waxa uu leeyahay: dhammaantiin waad salaamantihiin, waan idinkaga mahadnaqaynaa waqtiga aad bulshada siinaysaan in ay xogta aad haysaan ugu gudbisaan. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka cabsidu ay ka hayso furitaanka berito suuqyadu ay furmayaan, saamaynta ay bulshadeenna u keeni karto amaba waxyaabaha laga cabsi qabo in cudurku uu ku faafi karo bulshada dhexdeeda. Marka wuxuu leeyahay: maxaa tala guuda oo aad siinaysaan ganacsiyada furmaya ee gobolka Minnesota, maadaama dukaamada Soomaaliduna ay ka mid noqon karaan jaaliyaddeena? Maxaa tala waad siin lahaydeen? Dabcan hore qayb ka mida barnaamijka waad ku dhufateen, laakiin dictoorka ayuu soo weydiiyey mar kale, isagii dadka kale ee barnaamijka dib uga soo biray ayaan jeclahay, doctore, talada ugu muhiimsan ee aad bixin lahayd.
Kolay shiikhun uu ka hadli doonaa malayn, laakiin talada runtii ugu muhiimsan waxa weeye waa inaan yaraynaa, waxay dhahaan dadkan foot traffic, ama inta qofba meesha soo gelaysa in la yareeyo way runtii. Hadda maaqan dee kolley mallashan hadda 24kii Karmelku, dukaamada kaloo maaragtay Cedar ku yaalo kale ayagu xoogaa way roon yihiin, laakiin mallashan 24kii iyo maaragtay iyo Karmel waxa weeye hal albaab unbaa laga soo wada gelaya ama laba albaab baa laga soo wada gelaya. Marka even haddii dukaamadii yaryaraa oo maaragtay xataa qofkii shaksi ahaan uu ku ganacsanayay, haddii xataa aysan dad badan ku jirin, waxaa laga yaabaa meesha gudaheeda inay dad badan ay runtii ay kusoo bataan. Marka dadka ganacsatada meesha jooga runtii inay isku tagaan, ay xataa qof albaabka maaragtay la istaajiyo ama security matalan oo kale fiirinayana, maxaa la yidhahdaa, inta qof oo meesha ku jirta, oo markay dadku aad u bataan matalan oo kale dadkii kala maaragtay kala celiyo matalan oo kale. Qofkii meesha markuu galana oo runtii uu meesha u galo, suu sheekh haddaa sheegay, inuusan family ku dhan meesha wada aadin. Matalan ciidaa soo socota, shopping marka la sameynayo, inuusan entire family meeshuusa wada aadin, laakiin qof dhifa loo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, loo qoondeeyo, la yidhahda adigu noo soo shopping garee, oo qofkaasna runtii yareeyo waqtigu meesha joogo. Oo meesha micnaheeda ma ahan in, maxaa la yidhahdaa, loo fariisto laga sheekeeyo, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, ma aha meesha in loo tago, maxaa la yidhahdaa, hawl gooniya. Matalan haddaa meesha u tagtid in wax kasoo gadatid, aad tagtid meeshii, haddii dukaankii laftigiisa u socotay dad badan ku jiraan, aad banaanka ku sugtid ilaa dadka ay kasoo baxayaan, kadibna waxaad u baahan tahay soo gadatid, isla markiina aad ka tagtid meesha, laakiin aadan gudihii maanta dhan ku meeraysan oo, maxaa la yidhahdaa, aadan maaragtay meeshii ka dhigin meel, maxaa la yidhahdaa, sidii waagi hore ahaan jirtay matalan oo kale. Marka runtii anigu waxaan u baqsanahay dhalinyarada, runtii ayaan xoogaa u walwalsanahay inay meeshii, maadaama dhalinyarada ay muddo guryo ku jireen is arkin, ay meesha u tagaan in meel ay socialize gareeyaan oo ku sheekaystaan, ay, maxaa la yidhahdaa, ayagoo cudurkii matalan uu saas gudahooda ugu faafo. Sidaan ognahayna hadda Maraykanka 25%, wadamada kale, Talyaanigana 40% dadka cudurka qaba calaamadihii maba lahaanba, waa asymptomatic carriers wax la yidhahdo. Marka dhalinyaradaas waxaan u baqsanahay in intay meesha tagaan cudurka ayaga isku faafiyaan, ayagoon xataa ka warhayn, ay guryahooda kusoo noqdaan, ay hooyooyinkii, ayoyooyinkii, dadkii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, xanuunka guud ahaan qabay matalan oo kale ay qaadsiiyaan, oo markaas dhib weyn oo nooga yimaado. Laakiin waxaan kula talin lahaa runtii mallasha waaweyn in, maxaa la yidhahdaa, qof albaabka la istaajiyo, runtii wixii monitor gareeya in la helo. Dadka ganacsatiga meesha wax ganacsati wax gadanayana meesha dukaamada iskalena ayaguna ay limit gareeyaan intuu qofku meesha ku jiri karo iyo intuu qofku meesha soo geli karta. Laakiin runtii waa shiikhuna kale uu ka hadli doonaa, laakiin waa arrin adag wey runtii.
Sheekh Cabdiraxmaan, haddaa raacayso.
Xaqiiqatan Dr Cabdijaam waxba muusan ka tegin. Marka runta la sheego, walwalkaas ku dira Cabdiraxmaan Mukhtaarna aad buu noogu jiraa markii oo aad muxuu aan u cabirno. Intaa waxaan ku dari lahaa, dhakhtarku wuuba sheegayba inay ganacsatadu isu tagaan, hadday hadda leeyihiinna ay soo xoojo, hadday lahaynna dad security loo hire gareeyo, ama la isku dayo xataa dadka iskala dhismayaga mallalka inay taas la weydiiyo, in la isku dayo mallalka albaabada laga soo galayo in la dhiga dad nadiifiya mar walba, oo bahashi anta muxuu ahaa jeermiska dilaysay mar walba in la mariyo, in la isku dayo. Intii uu sheegay ahayd dhakhtarku inaysan dadku meesha u tegin in lagu nafiso, ee qofku intuu ka soo danaysto uu ka soo baxo, taana in aad iyo aad loo sameeyo. I think waa arrin kale oo muhim oo lagama maarmaana weeye dadku inay ogaadaan. Waxaan rabaa inaan ku daro, labadii wiig ee markii lasoo dhaftay, hadda 3 wiig bay ay gaadhaysaa, dad badanoo cudurka si official loogu sheegay oo lagu yiri guryihiina jooga, weliba inta laga soo qaaday test positive noqon, guryihiina jooga, kuwa calaamadihii isku arkay, dad badanoo aan ku qiyaasay inay dhowr iyo 20 ka badan yihiin baan la hadlaa anugu. Dad kale oo de iska wararkeena ana waxaa marka ii soo baxaysa dadku inay leeyihiin sababta keenaysa xataa inaysan cabsi badan inagu jirin. Waxaan arkayaa dad odhanaya siduu noogu dhacay iyo sidaan u dhimanay isma laha. Bimacnaa marka dad badan buu ku dhacay, dadka naga dhintayna way yaryihiin. Marka horta inay cidiba naga dhimato ma rabno haddaan awoodi karno, inkastoo dhimasho loo socdo, laakiin haddana waxaan rabnaa dadka inaan badbaadin, dadka inay dhintaan ma rabna. Yani taas waa qayb weeye. Qaybta labaad aan raba inaan ku daro waxa weeye, micnaheedu ma aha haddii dadka intuu lambar badan ku dhacay ayna dad badanay dhimanin, waa Ilaahay mahadi, laakiin taas waxay keenaysaa ay tahay dadkeenna in fara badan oo ka mid ah weli waxay yihiin dad yar yar. Yani marka jaaliyadeenna la fiiriyo, xooggeedu waa dadka 60-ka ka yar wey, waa 50 jir iyo 40 jir iyo 30 jir iyo 20 jir wey. Marka taasaa laga yaabaa inay yarayso, laakiin waxaan rabnaa inaan loo qaadanin inuusan cudurku inaga ina dilaynin, inaan loo qaadanin inuusan cudurka aanan u dhimanaynin, inaan loo qaadanin. Taana marka waa talo kaloon kusii darayo weeyaan. Waxaan rabaa, sidaa uu Cabdiraxmaan Mukhtaar sheegay, isaga iyo dad kaloo fara badan awalba u arkay inuu aad ugu qayb qaadanayay, inaan ka qayb qaadano wacyigelintan oo si joogto ah loo sameeyo xaqiiqatan, oo aanan dadku intii la xayiri karo ama intii muxuu ahaa loo lawaanin karo. Waxaan rabaa inaan ku daro inta ugu dambaysa ay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano inay tahay mas-uuliyad ina saaran. Yani marka taas way baan uga wada hadlaynaa. Marka qofku inuu ogaado mas-uuliyad ina saaran inay tahay. Governorku inuu fasaxay micnaheedu ma aha oo hadduu cudurku uu dhibaato keeniyo governorku ma fasixi lahayn, taa ma aha micnaheedu. Cudurku weli wuu jiraa, suu dhakhtarku sheegay, waan ognahay inuu weli jiro, weli daawo looma hayo, weliba wuu sii faafaya. Waxaa la ogyahay isu imaatikan faraha badan la furayo inuu dad badan uu ku dhici doono, qiyaasku waa sidaas. Laakiin sida dhakhtarku sheegay, hadda waxaa la isleeyahay haddii at least dad badan cusbitaalka iyo isbitaallada yimaadaan, sariire iyo mishiinadii lagu rakibi lahaa in la hayaa suuragala. Sidaas weeyaan taa lafteedu. Marka waxaan rabnaa inaynaan heerkaaba gaarin haddaan ka hortegi karno. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, muxuu ahaa, daawe ka hortagaa ka fiican daaweynta. Marka aan wixii saan uga hortegi lahayn aan ka wada shaqayno, aan iska wada qayb qaadano, aan dadaalna. Yani marka intaan isfarayna intaas weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa in talooyinka bulsho fara badan ay qaadan doonaan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a oo hadda carabka aad ku dhufatay in cudurku uu sii baahayo marba marka ka dambeysa. Mathalan, wararkii ugu dambeeyey hay-adda caafimaadka ee gobolka Minnesota waxdeeda ka soo baxay waxa uu ahaa 24-kii saace lasoo dhaafay, maanta reportkii ugu dambeeyey lasoo saaray, in 700 oo qof cudurka laga helay, 699 qof. Sidoo kalena 22 qof ay cudurka u dhinteen, 15,000 sida dhakhtarku sheegaya in ka badan ay cudurka laga helay gobolka Minnesota. Marka waxaa soo baxaya su'aalo kale oo ku saabsan qaabka cudurkan COVID-19 oo dadka ina daawanaya ay halkan inagu weydiinayaan. Dhowr qof baana soo weydiisay su'aal ku saabsan qaabka uu carruurta ugu dhaco. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdisalaan Aadam, waxa uu leeyahay waxaa la sheegayaa cudurku inuu carruurta siyaabo kale ugu dhacayo sida cagaha iyo maqaarka. Maxaa xaqiiqo ah oo arrintaasi laga hayaa, doctore?
Waa runtiis, runtii hortii cudurkani carruurta hadduu ku dhaco xataa maaragtay sida maaragtay uu dhib weyn uma keeno runtii marka loo eego dadka waayeelka matalan oo kale ama dadka, maxaa la yidhahdaa, aan carruurta ahayn. Marka laakiin saas way tahay, waxaan arkaynaa hadda maaragtay siyaabo badan oo carruurta maaragtay loogu arko maaragtay ama calaamado gooni ayuu maaragtay carruurta markuu ku dhaco ayuu maaragtay ayuu cudur ayaan aragnaa. Waxaa ka mid a rash ama, maxaa la yidhahdaa, oo lugaha weliba maaragtay cagaha iyo maaragtay suulasha lagu arko. Waxaan kaloo hadda ognahay cudurkan badanaa carruurta markuu ku dhaco inuu xoogaa wadnaha maaragtay iyo xididada uu runtii uu dhaawac gaarsiiyo ama maaragtay uu weerar ku qaado ama attack gareeyo. Waxaan kaloo arkaynaa carruurta badanaa inuu xataa mararka qaarkood stroke u keeno ama jirkooda ama xididadoo kale matalan ay xinjiroobaan matalan oo kale. Marka inkastoo weli hadda matalan cases baa jira New York aan ku arkayno maarata, especially xagga wadnaha ku waruursanayo uu cudurkan xagga carruurta wadnaha u attack gareynayo xididada maaragtay. Marka laakiin saas way tahay, marka la fiirsho numberska, marka la fiirsho inta carruur ku dhacay intuu dhib u keenay, aad ayay runtii u yar tahay. Marka inkastoo ay dee muhiim tahay in carruurta laga ilaaliyo mar kasta, laakiin alxamdulillah hadda ilaa hadda intaan ognahay carruurta runtii dhib weyn oo saa'id oo maaragtay uu cudurkan runtii u keenay ma jiraan. Laakiin weli dee waa maaragtay haddii dadkii la furo maaragtay carruurtii iskuullada matalan la furo matalan oo kale, carruur badan oo ku dhaco, waa laga yaabaa waxyaaba badan oo kale maaragtay dhibaatooyin badan oo carruurta u keenay inaan arki doono. Laakiin ilaa hadda dhib weyn oo carruurta u keenay runtii ma jiraan, waana wax lagu farxo.
Waata doctor, aad mahadsan tahay. Gabar la yidhaahdo Roda Maxamuud iyana su'aal kale ayna soo weydiisay. Dabcan inkastoo ay su'aasha af Ingiliish kusoo qortay, waxaan isku dayayaa inaan af Soomaaliyeeyo si markaa dadka faraha badan ina daawanaya ay dabcan ay uga faa'iidaan. Gabadhu waxay leedahay: waxaan qabaa su'aal. Haddii ay qandha ay qabato ama madax xanuun hal maalin oo maalinta dambe aan fiicnaado, bannaanka ma aadi kara anigoo xidhan afdabool ama mask? Haddii bannaanka aan aada, bay tiri, marka anoo afkuna ii daboolan yahay, cudurka dadka ma qaadsiin karaa ii dhow?
Horta dhibaatada weyn cudurkan waxa weeye xoogaa challenging ka dhigta waxa weeye waxyaabo badan baa qandhada keeni kara, ma garatay, aan cudurkan keliya ahayn. Laakiin haddii hal maalin keliya qandhaa isku aragta ama madax xanuun isku aragta, laakiin aadan qandhadii waxba aadan u qaadan matalan oo kale, maalinta ku xigtana runtii aadan waxba isku arkin, runtii waa anigu waxaan oran lahaa cudurkan inuu yahay waa way yartahay inay calaamadahaas cudurkan yihiin. Maxaa yeele cudurkan runtii qofka qandhada markuu ku dhaco, qandhada horta waa qandho aad u dhib badan waye runtii oo very high ah. Matalan hadda talan dadka badankooda qandho hadday isku arkaan, waxaa laga yaabaa inay 101, xoogaa 100 wax yar ka sarreeya matalan oo kale, ama dadka hadday Celsius isticmaalayaan oo kale 38, 39 Celsius uu yahay, laakiin Fahrenheit maadaama isticmaalo 100 iyo 101. Laakiin hadda waxaan isbitaalada ku arkaynaa dad qandhadoodu ay tahay 105, 106, 108. Marka waa qandho runtii, maxaa la yidhahdaa, aad u sarreysa weeye, qofka dhan jirkiisa gubaysa. Marka ma ahan wax hal maalin maaragtay qofku uu qabanayo keliya. Laakiin saasay tahay, maadaama cudurkan uu nagu cusub yahay, waxyaaba badan aan weli ka ogeyn, qofka hadduu qandho isku arka xataa waxaan odhan lahaa maaragtay ha taxadaro mar kasta. Hadduu qofku runtii mask xirto, uusan dadkana u dhowaan, uu ilaa 6 feet uu qofka ka fogaado, maxaa uusan qufacayna maaragtay, uusan hindhisayn, maskisana xiran yahay, way adag tahay, maxaa la yidhahdaa, inuu qof kale usoo gudbiyo. Laakiin qofkaasoo kale kulama taliyan inuu matalan qof kale gurigiisa tago oo la sheekaysto oo cabaar la joogo matalan oo kale. Mascada, ku maqli mayaan walaal.
Waa tahay, hadda may maqlaysaan? Waa tahay, waan ka raali gelinayaa dadkeena daawanaya. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahaa in aad adiguna aad igala hadasho. Dad fara badan baa waxay isweydiinayaan khafiifintan la khafiifiyey masaajiddu ma ku jiraan? Haddii masaajiddu aanay ku jirin, ciiddiina soo socoto, qaab nuucee baa loo ciidayaa ciidan?
Marka haddaad dhinaca ka fiiriso su-aashaas.
Su'aal fiican wey. Intii hore haddaa dhakhtarku sheegay, waxaan ku dari lahaa qofkaas siduu dhakhtarku sheegay inaan ku adkayno inuusan qof booqanin una tegin marba haddii uu waxyaabahan uu isku arkay, si loo ilaaliyo uuna ogaado mas-uuliyadda inuu qaato. Markay timaado khafiifintan, waxaan arkayay shalayto wasaaradda caafimaadku qayb waxaa jirta u xilsaaran, muxuu ahaa, faithka ama masaajidda iyo kiniisadaha iyo synagogue iyo dadyaabaha diimaha iyo qaabkaas. Marka waxaa jira guidelines ama talo dheer oo shalay ay soo direen baa jirtay. Marka qaybaha ka mid a waxaa ku qornayd inay suuragal tahay inay khafiifintan ay qayb ka qaadan karaan, laakiin markaan fiiriyey oo wada akhriyey, iima soo bixin waxay masaajiddu dabaqi karaan xaqiiqatan. Yani waxaa ku qornayd oo ay tahay 10 qof ka badan inaysan iman karin kiniisadii ama dee meeshii cibaadada, 10 qof ka badan inaysan iman karin waa qayb. 10-kaa qof ay imanaysaa inay maaski wada qabaan, iyaduna waa conditionka ama talada muxuu guidelineska labaad weeye. 10-kaa qof ee meesha imanaysa haddana wada qaba, muxuu ahaa, face maskii ama afkii iyo sanka wada xidhan yahay, haddana waa inay social distanceka isticmaalaan oo ay 6 feet ama, muxuu ahaa, 2 tallaabo iyo bar wax ka badan, ugu yaraan 3 tallaabo inay isu jiraantii. Waxaasoo dhan ayaa ka mid ahayd, muxuu ahaa, talooyinka. Marka intaa markaad fiiriso, waxaa muuqata inaysan xigmad weyn oo marka loo furo masaajidii ayna iman karin haddii shuruudahaasoo dhan ay meesha ay ku jiraan. Qaabo kaloo kuwo badan baa kusii jira oo xataa ahayd yacni inay meelaha cibaadadu dadka ay u sameeyaan inay hal albaabna laga soo galo, midna laga baxo, oo inan dadka albaab isku weydaaranin, yani hal albaab in laga soo baxo kadibna ku kale laga sii baxo. Mar walba waxaa ku jirta talooyinka haddiiba la furo, meelaha laga soo gelaya iyo meelaha la isticmaalaya mar walba in la tirtiro oo maaragtay lagu tirtiro. Marka ma hubo markaan intaa fiiriyey inay tahay wax hadda lagu qanci karo in dib loo furo masaajidii si degdega. Kolle waxaan isla xiriiri doonaa culimada. Waxaan anu aad ugu talin lahaa inaan lagu degdegin masaajidda in la furo, inaan lagu degdegin isagoo aan ognahay duruufteenna iyo xaalkeenu nooca uu yahay. Qaybta kalean kusii daraya waxa weeye, masaajidda in badan dadka yimaada ee mar walba shan salaad ku tukada waa dadka waayeelkaa wey. Marka dadkaas in si gooni loo ilaaliyo ayay mudan yihiin ama u baahan yihiin. Marka taas waa qayb. See loo ciidayaa? Waxay ila tahay bishii Ramadaan oo dhan haddaan soo cibaadaysan isagoo masaajidii inaga xidhan yihiin, haddana waan ciidayna iyagoo masaajidii inaga xidhan yihiin. Marka saan u ciidaynaa waxa weeye, waxaan isticmaalaynaa social distancekii. Qofku familigu gurigooday ku ciidayaan, gurigooday salaada ku tukanayaan, gurigooday ku takbiiranayaan, meel kaloo ay aadayaan ma jirto. Marka isu imaatin iyo meelo la isugu imanayaa ma jirto. Dhowrkan beri ee soo socotana waxaan ka hadli doonaa talooyin very detail oo ku saabsan qaabka, haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin weli waxaan rabnaa meel loo ciidayo oo la isugu imanayo loo baxayaa inaysan jirin. Yani haddii hadda barnaamijka inta soo socota aan yaro xoog gelino, ciiddii baa soo socota, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ha la samaysto barnaamijyo baadhiyo, ha la isugu yimaado, graduationna iyo xaflado fara badan baa soo socda, iskuulladii baa laga qalin jebinaya. Iyada laftooda waxay u baahan tahay inaan talo badan aan wax iska weydiino, laakiin ciiddu waa sidaas yani.
Waa tahay. Qof ka mida dadka commentska noo soo qoraya fariimaha ayaa waxa uu leeyahay: dad baan arkaya dharkii ciidda gadanaya, haddiiba meel lagu ciido aysan furnayn, maxay dhar ciid ka gadanayaan?
Su'aal fiican.
Waa qof dabcan comment ahaan uu meesha ugu soo qoray. Qof baa wuxuu leeyahay: dhakhtarka waxaan weydiinayaa, bishii saddexaad ayuu cudurkan ama viruskan igu dhacay, ilaa iyo haddana waxa iga maqan urta oo waxba ima soo urayaan ama ima carfayaan. Sida uu sheegayana bishii saddexaad buu ku dhacay oo bishii Abriil oo dhan baa kasoo wareegtay, haddana May baan ku jirnaa. Maxaa talow dhakhtarku isiin lahaa?
Wax kale oo talo iska sug maahane ma jirto runtii. Horta viruskan virusyo badan baa jira aan isaga keliya ahayn oo respiratory systemka ama maaragtay systemka nafta maaragtay infectionkiisu gaarsiiyo oo dadka, maxaa la yidhahdaa, dhadhankii, maxaa la yidhahdaa, iyo carfoonta kalmiya. Marka haddii 2 bilood hadda ilaa hadda aan isku arkin kole, insha Allah waxaan rajeynayna inuu kusoo noqon doono. Marka dadka badankoodu uu ka tago, maxaa la yidhahdaa, dhadhanka matalan oo kale, wuu usoo noqdaa, laakiin qof kasta wuu ka duwan yahay. Qof biniaadamku isku wada mid maaha, Ilaahay si gooni inoo kala sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu dhadhanku ugu soo noqdo asbuucyo gudahood, qaar waxaa laga yaabaa inay bil qaadato, qaar inay bilo qaadato. Marka ma ogin ilaa hadda, ma aan hayno warbixin ku saabsan xagga maaragtay intay qaadanaysa ama durationka, ma garanayno. Marka waxaan kula talin lahaa, maxaa la yidhahdaa, inuu iska sugo insha Allah ilaa inta kusoo noqonayo kale.
Waa tahay. Rash Darwish qof la yidhaahdo isaguna waxa uu leeyahay: waxaan ku ordaa bannaanka sida parkska, meelaha lagu ordo, mararka qaar ma xirto mask ama afdabool, khatar ma u ahay inaan cudur soo qaado?
Horta waxaan ogaanay cudurkan waa airborne, laakiin hadda waxaan ogaanay banaanka, matalan parkska oo kale ama lakeska oo kale ama badda oo kale, xeebaha oo kale, Inay runtii aad u adagtay cudurkan, maaragtay, in la isugu maxaa yeelay hawada mar hadduu qofku qufaco, hawaday qaado isla markiiba, waxa weeye oo hawada gala, waxa weeye badanaa, maaragtay, qof kale si ugu qaado way adag tahay. Meelaha khatarta waxa weeye waa makhaayadaha oo kale iyo, maxaa la yidhahdaa, dukaamada oo kale iyo, maaragtay, oo iska de meel xiran oo qol yar oo kale, matalan hadduu qof ku qufaco oo kale oo viruskii circulation ku sameynaya ama, maaragtay, uu meesha ku dhex wareegayo. Marka isagoo kale hadduu parki aado, haddii yani uusan dadka uusan aad ugu dhawaano, maaragtay, ka fogaado matalan oo kale, chanceka uu runtii uu viruska, maxaa la yidhahdaa, uu ku qaadayo waa yar yahay. Laakiin way fiican tahay inuu markasta mask xirto haddii, maaragtay, hadduu ku ordi karo mask. Hadduusu laakiin ay dhib ku tahay inuusan ku neefsan karin maska, waxaan oran lahaa exerciseka iyo faa'iidada kaloo, maaragtay, aad ka helaysid, maxaa la jimicsiga ayaa runtii, maxaa la yidhahdaa, ayaa ka wanaagsan. Riskiga uu qofku ku qaadayo banaanka, maaragtay, hadduu ordayo matalan oo kale waa very low, aad buu yaryahay.
Waata Sheekh Cabdiraxmaan, gabadhan la yidhaahdo Munaqatra waxay leedahay: salaada ciidda ma dhici kartaa in banaanka lagu tukado iyadoo la ilaalinayo ama la adeegsanayo social distancing ama kala fogaanshaha?
Waa dhan waa ka suuragal, laakiin likely uma badna. Waxaan sidaa yani ma badna inay saas dhici karto. Waxaan ka wada, haddaan dhahno bannaan ha la yimaado, bannaanku taqriiban waxaa imanaysa 5,000 oo qof, 6,000 oo qof ama 2,000 oo qof baa imanaysa. See loo controlaya social distancekii? Marka way adkaanaysaa. Sidaa darteed baa waxaa jirta wax la yidhaahdo daad intuusan kusoo gelin baa la iska moosaa. Annaga marka waxaan doonaya, anigu weliba aan aad ugu advocate garaynaya ama aad aan uga hadlaya xaqiiqatan, intii la xakamayn karo in la xakameeyo oo aanaan oranin social distance baan samayn karnaa, waan kala fogaanaynaa, bannaankaan ku tukanaynaa, inaysan dhicin. Yani maxaa jira, ma la xakamayn karo. Waan inkastoo de marka aan la tijaabinin oo hala kala fogaado aan la lahayn, meel walba oo dad badan la isugu yimaadaan lama kontrooli kara. Yani marka anigu waxaan ku talinayaa, salaadii bishii Ramadaan dhan baan soo cibaadaysanay, masaajidu way naga xirnaayeen, guryahan ku cibaadaysanaynay. Salaada ciiduna waa sunno weeye. Muxuu ahaa, markay sunno tahay xataa laba qof baa tukan karta, hal qof baa tukan kara, shan qof baa gurigooda ku tukan karta. Dadku gurigooda ha ku tukadaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaha yidhaahdo. Bannaanka ayaan waxba la isugu imanin si khatarta loo yareeyo.
Waa tahay, doctore. Qofkan su'aal ayuuna weydiinayaa kale. Waxa uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa gabadhan magaceeda Isirlego Maxamed Xirsi, waxay leedahay: coronavirus ma laga yaabaa inuu 10-ka sano ee soo socota adduunka kusii jiro? Su-aasha haddaan lafteydu si kale usii dhigo, doctore, cudurkan COVID-19 waxaa leeyahay, waxyaaba la hadalay waxaa ka mid a inuu dunidii si kale u bedelay. Marka ma laga yaabaa sida cudurradan kale ee hargabka amaba fluga oo kale inuu u noqdo cudur u jira oo xataa haddii vaccine amaba tallaal loo helo soo noqnoqda?
Waa macquul, waana su-aal runtii muhiim ah, laakiin xoogaa haddii aan fiirino, yani matalan viruskii iyo cuduradii kaloo dadku kusoo dhici jira matalan oo kale, ama ha ahaado measles ha ahaado, ama polio ha ahaado, ama smallpox ha ahaado, waxa weeye waa cudur runtii adduunka laga cirib tiray, maaragtay. Markii loo helo tallaal loo helo, waa cudurro adduunka laga cirib tiray. Haddaan ku yidhahda smallpoxku intuu dilay, yani waaguu jiri jiray, waxaa laga adkaadaysa 300, 400 oo milyan oo qof buu dilay cudurkaas. Laakiin hadda adduunka waa laga cirib tiray. Waxaa looga cirib tirayna waxa weeye, maaragtay, waa tallaal. Marka tallaal haddii loo helo saxa, dhibaatada jirta waxa weeye hadduu virusku isbabedelo matalan oo kale, wax mutation la yidhahda sameeyo. Hadda fluga oo kale, cudurkan influenza la yidhahda matalan, tallaal wuu leeyahay, laakiin sanad kasta waxaa soo baxda waxa la yidhahda strain cusub, wuu isbabedelaya. Marka vaccineka oo influenzaha loo qaato 40%, 30% ayuu effective yahay matalan oo kale. Maxaa yeelay hadda CDC markay soo saarto vaccine cusub sanad kasta way guess garaysaa, waxay leedahay strainkan ama noocan baa sanadkan badan doona. Mararka qaarkood waxa weeye vaccinekaas dadku maarata ku fiicnaadaan, mararka qaarkoodna waxba uma tiro. Marka haddii vaccine la helo, anigu waxaan aaminsanahay uusan cudurkan isbedelin. Waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhahdaa, inuusan nala sii joogi doonin, insha Allah laga cirib tiri doono. Waxaan kaloo xoogaa rajo i siinaysaa hadda matalan coronaviruskan, adigu toddoba strain baa jira oo, maxaa la yidhahdaa, matalan, laakiin toddobadaas saddex ka mid a dilaabay noqdeen. Saddexdaas laba horey noo soo mareen, waa kii SARSka la oran jiray oo 2003ga China isaguna ka yimid, iyo midkii, maxaa la yidhahdaa, MERS la oran jiray, Middle Eastern, maxaa la yidhahdaa, respiratory syndrome, oo Sacuudiga iyo lagu arkay, maxaa la yidhahdaa, 2009kii iyo 10kii oo geela, maaragtay, kasoo booday. Labadaas waxay uga duwanaayeen kan COVID-19ka oo la yidhahdo laftigiisa SARS 2 CoV 2 baa la yidhahdaa. Waxay uga duwanaayeen kuwaas aad bay dadka u dili jireen. Marka cudurka hadduu lethal yahay, uu qofku ku dhacaba u dhimanayo, Vaccine uma baahni, maxaa la yidhahdaa, ummadii dhan qofku u dhintaba waa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qofku ku dhacaba uu dhimanaya mugta. Marka cudurkan wuxuu isku darsaday isagoo dadkii badanaaba maaragtay aan dilayn oo boqolkiiba maaragtay dhowr 1%, 2 to 3% ka yar ay dadku u dhimanayaan, sida laisugu faafiyana ay badan tahay. Marka taasaa keentay runta cudurkan runtii adduunka inuu aada ugu faafo. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in haddii tallaal loo helo inuu, maxaa la yidhahdaa, aan la ciribtiri doono. Laakiin dee saa sheegtay, adduunku wuu bedela. Waxyaaba badan aan samayn jirnay waagi hore, si waxyaaba badan aan u dhaqmi jirnay, matalan oo kale waxyaaba badan si gooni aan u shaqayn jirnay oo dhan, waxaa laga yaabaa inay isbedesho, mustaqbalkan isbedeli doonto insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Zahra Nuur. Zahra waxay leedahay: communitygeenna amaba dadkeenna Soomaaliyeed haddaan nahay, ha ii soo dhowaan ama iga siko markaad tidhaahdo, dadku way kaa xanaaqayaan, ma ogola social distancinga. Maxaa laga yeelayaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Bismillah, waxay ila tahay taas muddo badan baan ku celcelinaynay. Waxaan rabnaa inaan weli kusii celcelino oon wadno oon dhahno sababta aan iga
Dhinaca carada, haddii qofkii kaa xanaaqayo oo qaraabo dhahaydeen oo laga yaabo inuu salaanta kaa goosto, 30-ka sanoo dambe aad salaam weysaan.
Weydaan. Waxaan rabaa inaan dhahno sababta aan iga sika kuu leehay maaha inaan ku necbahay. Weli walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, waan ku jeclahay ware muxuu ahaa, laakiin sababtaan iga sika kuu leehay, adigana waan ku badbaadinaya, anna waan isbadbaadinaya. Marka meesha waxaa ku jirta badbaadadeenna ayaa ku jirta, caafimaadkeenna ayaa ku jira, oo shaqo badan bay u baahan tahay in oo muxuu ahaa aan gelino, laakiin waa inaan samayno, waana lagama maarmaan weeye inaan samayno, waana inaan ku celcelino oon dhahno sababta waa sida, sababta waa sidaa, sababta waa sida. Ani marka waxay ila tahay waxay u baahan tahay celcelis fara badan bay u baahan tahay, iyo muxuu ahaa si aqoonna ku jirto, deganaani ku jirto, caqli ku jiro inaan u sharxno u gudbino ayay u baahan tahay, laakiin waa inaan samayno. Waxaan ku darayaa su-aashii hore dhakhtarka weydiisay, xaqiiqatan waa sidaas. Waxa weeyaan tii ahayd in tallaal loo heli doono waa siduu uu sheegay wey, laakiin qaybtaan rabaa inaan ku darayo, noloshii already wuu bedelay. Haddii xataa tallaal la helana, in xataa muddo isbeddelkaas usuu socdo ayaa suuragal ah. Laakiin waxaan isleenahay biidni Illaahi tacaala inaan kusoo noqon doono normalkii iyo xayaatadii oo dabiici ama sideedii caadi inaan kusoo noqon doono. Laakiin intaa ka hor intaan dadaali karro inaan dadaallo weeyaan waxaan isfarayno.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, ba mahadsan tahay. Doctore, su-aashan gabar la yidhahdo Manhanuura waxay leedahay: dumarka uur kale ka waran, haddii uu ku dhaco ilmaha caloosha ku jira wax ma noqonayaan ama wax ma yeelaya cudur?
Wallahi lama oga walaal. Waa su-aal runtii muhiima, laakiin lama oga. Way jiraan, maxaa la yidhaahdaa, very rare cases oo, maxaa la yidhahdaa, hooyo ay u gudbisay, maxaa la yidhahdaa, ilmo yar yar oo, maxaa la yidhahdaa, markaas dhashay oo ku dhacayna waa maaragtay way jiraan. Iyadana sidoo kale aad bay rare u tahay. Laakiin su-aashaas runtii maaragtay su-aal hadda laga jawaabi karo maahan, maxaa yeelay jawaabteeda runtii jawaab lahaya maahan.
Waata, aad baad umahadsan tahay, doctore. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la gelayaa bishii ciidda. Aad baad maalmihii ciidda waad ka hadashay iyo in ay suuragal ay adkaan doonto dadku inay ciidaan oo isu yimaadaan, laakiin adigu ka sheikha oo wax fara badan diinta Islaamka ka yaqaanana waa tahay, xilli adagna waa lagu jiraa. Meelaha qaar waxaan ku arkay dad leh aad doodoodu ay ku salaysan tahay, war marka cudurka noocane kale uu yimaado amaba cudur dhimasho keenaya uu yimaado, waxay ahayd in masaajidda loo cararo oo dhankii Ilaahay loo cararo. Haddana waxaana leeyahay masaajidii ha laga cararo oo yaan la tegin. Talada ugu habboon ee qofka laga yaabo inuu barnaamijkan daawanayo ee sidaa u fakeri kara ee dhihi kara, war haddayba ahayd xilligii loo baahnaa masaajidka in la tago, hadday ahayd in la muujiyo islaamnimada iyo in ciiddii loo soo baxo, aragtida noocaasa qofka qaba ay ka tahay wanaagga uu diinta Islaamka u qabo iyo islaamnimadiisa qanaacada uu ku qanacsan yahay, adigoo eegaya xaaladda lagu jiro, taladaad siin lahayd?
Waa xaqiiqatan su-aal aad u fiican weeye, waana dareemayaa dadkeenna in badan oo ka mid inaan saa dareemayno, wayna tahay in la dareemo yani. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka hal arrin dhan kale ka xusuusiyo. Waxa weeye, marka aan leenahay masaajida yaan la aadin, macnaheedu maaha Ilaahay baan ka cararaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa jirta qisa la yaab laho loo tiiriyo Cumar ibn Khataab oo uu yidhi: "Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah." Waxaan ka cararaynaa qadarka Ilaahay, waxaan u cararaynaa qadarka Ilaahay. Sababta aan u nidhi masaajidka ama masaajidda ha xirnaadaan ma aha inaan Ilaahay ka cararayno. Sababta aan u nidhi masaajidda ha xirnaadaan ma aha inaan cibaadadii yaraynayno.
Sababtaan u nidhi masaajidda ha xirnaadaan ma aha iyaduna inaan muxuu ahaa aan leenahay dadku Ilaahay ha ka fogaadaan. Sababtaasi waxa weeye isu imaatinkan meeshan la isugu imanayo, cudurkiina uu yahay cudur faafaya, neefta lagu kala qaadayo, qufaca lagu kala qaadayo, muxuu ahaa, hindhisada lagu kala qaadayo, meesha lagu sujuudo lagu neefsan ay suuragalta in lagu kala qaado, ayaa waxaan u xirnay oon dadkeen nidhi: qof walowba gurigaaga ku cibaadayso, qof walowba gurigaaga ku tuko, qof walowba gurigaaga Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Taas marka waa qayb oo waxaan rabnaa inaan ogaano waxaanaan samaynayna lafteedu waa diintii weeye. Waxaanaan rabnaa inaan ilaalino waa naftii weeye. Naftaa Ilaahay caabuda, naftaa Ilaahay ku xirnaata. Naftu markay jiran tahay oo sakaraad tahay, cibaado badan ma samayn karto. Marka si ay u cibaadaysata nafteeda waa inay caafimaad hesho. Marka naftii lafteedii baan rabnaa inaan badbaadino. Marka horta sababta loo samaynaya waa sababtaas weeye. Qofkaa niyadda wanaagsan ee ku jirta, arrintaa fiican ku jirta, waxaan rabnaa inaan u sheegno oon dhahno waxaana wax inagu aan samayno, annaga aan ugu horreyna ma aha. Muslimiinta way soo dhacday cudurro faafa, marar masaajida la xidhay oo fara badan baa jirta yani. Marka tanna waa tii weeyaan. Marka waan ku soo noqon doonaa xayaatadii iyo noloshii si caadiya insha Allah. Masaajidii way inoo furmayaan, ciidihii waan isugu imaanaynaa, laakiin inta aan ka gaadhayno waxaan rabnaa inta ugu yaran khasaaraha yarayn karno, inta ugu yar ee minimize dhimashada aan yarayn karno intii suuragala innaga awooddeenna inaan samayno. Marka qofka jawaabtaan siinaya waa sidaas weeyaan. Waxaan ku daraya aniga hal arrin oo kaleeto. Bishaan way naga xidhnaa soomaha masaajidda? Anigu sheekh baanahay soo maha? Masaajid baan mar walba imaan jiray, sax? Haddana weli masaajidkii baaban joogaa oo dhexdiisa aan ka soo hadlaya. Markii si kale loo dhigo, xaqiiqa ahaan bishaan waxa ay siisay darsi kaloo la yaab leh. Waxaa jira bishaan intii aan Maraykanka joogay, waxaan u malaynaya waa bisha aan ugu badnayn oo aniga carruurteeda aan salaad wada tukanno. Waa bisha ugu badnayd oona aniga carruurteeda aan salaad wada tukanno weeyaan. Marka mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, armayba wuxuu ay tarbiye ahaydba oo dhan kale laga yidhaahdaa, faamiligayga carruurteedana la tukan jirin ayaan bishan waxaan la tukadaa salaadii subax, waxaan la tukadaa salaadii maqrib, waxaan la tukadaa salaadii cishe, marar badan baan duhurkii wada tukanaa, marar badan aan wada tukanaa casarkii yacni. Marka mararka qaarkood in xataa dhankaa ka fiirino waa wax kale oo la fiirin kara yani, oon dhahno waa culays weeye, laakiin aan si wanaagsan oo positive u adeegsano. Waa culays weeye, laakiin si wanaagsan aan u dhigna yani. Marka I think dhankaasna inaan u yara fiirino inay fiican tahay ila tahay yani.
Waxaa laga yaabaa haddaan kaftamo, dad fara badan oo na daawanaya waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, oo shiiqu ilmaha masaajidka ma keeni jirin miya?
Marar badan baa ilmuhu masaajidka ima jirin, bade waa dareemaysaa yani.
Iskuulku markuu furan yahay waxaas furan baa jira, laakiin dadka fikirkaas qabaan ka
iyo nolosha waa saas weeye.
Fursad badan bay isku helaan, faamilo badan baa fursad badan isku helay ay runtii si fiican ku wada qaataan laftigeeda. Marka taa laftigeeda waa faa'iida la oran karaa.
Aad iyo aad. Weliba markay noqoto, waxaan daawanayay baraha bulshada muuqaal lasoo dhigay qoys ka mid ah qoysaska Soomaalida, weliba gobolkan Minnesota degan, maasha Allah, qoys badan ka kooban, ay u suura gashay inay ayagu salaadii taraawiixda isla dukadaan. Ood arkayso wiil da'yaroo reerkii oo dhan ka bixinaya, ilaa iyo 10 qofna ay guriga ku joogaan. Marka taa lafteedu waxaan u malaynayaa in ay iyadana xusid mudan tahay, walow maalmahan kaftan kale oo bulshada Soomaalida dhexdeedana uu jiray oo ahaa reero aan wada joogoon isdhalay baa hadda dib isu bartay oo leeyahay, oo heblaayo goormaad adigu kortay oo dee dhirirkaagu intaa la ekaaday. Marka sheekooyinkaasuna waa ay jiraan bulshada dhexdeeda. Haddii aan soo qaato qofkan dhallinyarada ah, waxa uu leeyahay, waxaan deganahay waddanka Austria, waan barnaamijka ka daawanaya. Gobolkeenna waxaa dib loo furay buu leeyahay, sida meeshiina oo kale in dadku ay dukaamadii tagaan iyo goobihii ganacsiga, waxbaas oo dhan baa dib loo furay. Laakiin dukaamadii Soomaalida dadku si xowli ayay u tegayaan, social distancingkii lama ilaalinayo. Maxaa khatara oo aan ku sugannahay buu leeyahay, doctor?
Wallahi waa dee waxaan barnaamijkan maanta runtii haddan waxaan uga hadlayna way runtii oon xoogaa walwalka jirana maaragtay waa kaas. Qofkii su-aashii wiilka ugu horreeyay su-aashina weydiiyana runtii waa walwal annaga dhan nagu wada jira wey. Markii la yidhi hala furo dukaamadii, waxa weeye waxaa la yidhi guidelines hala raaco oo maaragtay micnaheedu iska fur keliya maaha, laakiin waxa weeye waa in meeshii qofku inuu si maaragtay gooniya u tago, dantiisa keliya meesha u tago, laakiin uusan meeshii, maxaa la yidhahdaa, isaga tegin inuu maaragtay socialize gareeyo ama maaragtay ku nafiso.
Marka koley waan iri, shiikhuna waa yidhahna, waan iri hadaaye, runtii muhiimka waxa weeye meeshii tag, wax ka soo gada, laakiin fadlan yaree maaragtay waqtiga meesha aad joogaysid. Dadka dukaamada iskala, ganacsatadan, runtii waa in ayagu isku tagaan oo maxaa la yidhahda, maxaa yeelay waxaanay waa ganacsigoodii wey, waxaan waa businesskoodii wey. Maanta haddii matalan, Ilaahay naguma keena, laakiin haddii la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, 10 qof ama shan qof oo ganacsatayo, maxaa la yidhahdaa, Karmel ama 24-ka matalan ama mallasha Soomaalida ayaa laga helay, waxaa laga yaabaa inay gobolka ku khasabto oo tirahdo outbreak baa jira, sidii warshadaha matalan hilibka oo kale oo meesha dhan la xiro. Marka waxa weye taasna runtii waa inaan ka fiirsanaa oo dadka ganacsataga runtii inay ka fiirsadaan, ayagu isku tagaan, ay tashadaan. Maxaa yeelay waxaan ka baqsanahay mujtamaceenu, maarata bulshada, especially dhalinyaradu, inaysa ayagu waxaanaysa u arkin ba dhib u arkin, ay rabaan, maxaa la yidhahdaa, inay meeshii intay doonaan joogaan matalan oo kale. Marka waxaan kula talin lahaa, waa run, waa runtii waa ka walwalsanahay, laakiin in anagu xisalqaano, especially dadka ganacsatayaasha, dadka meesha iska leh, matalan landlordka oo kale, meesha buildingada iska leh, ay runtii la yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, plan ama waxa maaragtay si tooniyo maaragtay dadka meesha marka la furo sideeban, maxaa la yidhahdaa, sideeban rabnaa inay dadka bulshada u dhaqmaan matalan oo kale. Hadda si shuu sheegaa dayo kale, masaajidada oo kale, mallashan waa fiicanta in albaab keliya laga soo galo, albaab keliya laga baxo, in, maxaa la yidhahdaa, habeen kasta markii la xiro meesha oo kale cleaning fiican lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, germska disinfection lagu sameeyo. Marka in waxyaabahaas la sameeya noqonaysa, laakiin waa runta, walwal badan baa runtii dadka dhan haya xaggaas, especially dadkan caafimaadka iyo maaragtay.
Wata doctore, qofkan waxau leeyahay Busuri Khaliif Bashiir baa la yidhahdaa: "Doctor, qofkii isku arka qufac iyo hindhiso laakiin aan lahayn qandho iyo neef qabatin, muxuu qaadan karaa?"
Wuxuu qaadan karaa inuu cudurka laftigiisa qabo, maxaa yeelay qufaca iyo waa calaamadaha cudurkan ka mida weye. Marka dad badan baa jira xataa dee qufac aan qabin, laakiin daal keliya matalan oo kale, ama maxaa la yidhahdaa, waxyaaba kale isku arka. Marka qufacu waa calaamadaha ka mid yahay. Marka hadduu qufac isku arko, weliba qufac aan xaaka lahayn oo dry cough la yidhahdo isku arko, waxaan oran lahaa ha is test gareeya ama ha soo baaro.
Cudurku qof baa wuxuu leeyahay, hadduu kugu dhaco mar kale oo mar labaad haddana ma kugu dhici karaa? Haddii kugu dhacose maxaa dhibaato uu kusoo gaarsiin karaa?
Hadduu hal mar kugu dhaco aad ka buskootid, jirkaaga waxay u badan tahay inuu iska difaacay. Hadduu iska difaacayna wuxuu sameynaya wax antibodies la yidhahdo, proteins. Marka haddii cudurka waa nagu cusub yahay, runtii lama hubo, laakiin haddaan fiirino matalan virusadii hore oo kale, qofka hadduu ku dhaco matalan hepatitis oo kale, hadduu qofku intuu ku dhaco matalan oo kale jirkiisa clear gareeyo, mar kale kuma dhici karo. Marka waxaan rajaynaynaa mar hadduu kugu dhacay aad ka badbaaday ama ka fiicnaatay ka buskootay inuusan mar kale kugu dhici doonin.
Sidoo kale haddii si kale aan u dhigno, qof uu ku dhacay mar kale ma ku dhici karaa cudurkan?
Walaal, 100% lama hubo, laakiin uma eko inuu mar dambe ku dhici doono. Hadduu mar kugu dhaco, micnaheedu waxa weye jirkaagu waa iska difaacay. Hadda matalan waxaa la sameeyaa kale, qofkii uu ku dhaco matalan oo kale, test gooniyaa jiro la iska qaado, antibody test la yidhahdo. Marka qofkii rabo matalan oo kale test iska qaadi karaa si uu ogaado jirkiisu inuu iska difaacay oo kale, antibodies buu leeyahay. Antibodieska hadduu doono xataa wuxuu siin karaa matalan qof kale ayuu hadhow siin doonaa, matalan waa laga qaadi karaa, sida inii sheegay waxyaabaha dawooyinka hadda la tijaabinaya ka mid tahay. Marka mar hadduu kuga dhacay oo jirkaagu antibody sameeyey, waxay u badantay inuu iskugu dhici doono mar kale.
Su-aashii haddaytay oo qofkiina weydiinayay, su-aal u eg laakiin aad moodo waxyaabaha qofkan ku dhacay inuu qofka kale ka duwan yihiin, ayaan jeclaan lahaa isagana inaan israaciso, doctore. Qofkan wuxuu leeyahay, haddii dhadhanka ama urtu kaa tagto laakiin aadan lahayn qufac iyo waxyaabaha lamida oo kale, laakiin urtii iyo dhadhankii baa ka tegay qofkan, coronavirus ayaa haya ma la dhihi karaa?
Waa la oran karaa, ha walaal, ha. Dhadhanka tegey iyo urta tagtay labadaba waxay ka mid yihiin calaamadaha cudurkan bay ka mid yihiin. Marka qofka hadduu taa isku arka laftigeedu, horta waa inuu iskarantiilaa. Dee kolley waxay ku xiran tahay dee intuu isku arka kahor, waa inuu iskarantiilaa, waa inuu istest garayaa runtii si uu ogaada, maxaa la yidhahda, inuu viruska, maxaa la yidhahdaa, haddii xataa viruska laga waayo markaas way ficnaanaysa qofkaas oo kale inuu antibody test iska qaado si uu ogaado inuu ugu dhacay hadda kahor oo kale uu ka biskooday oo kale.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa dabcan, waktigii baa nagu sii siqaya, afurkiina Minnesota haddaan joogno waxba nagama xigaan, saacad wax ka yar ama saacad baa nooga dhiman. Waxaan rajaynayaa marka in aan ugu dambaynta aan Sheekh Cabdiraxmaan kugu hormaro, doctorkana aan ugu isaga ugu dabamariyo. Mawduuceenu sida uu ku saabsanaa waxay ugu muhiimsanaa inuu ka hadlayna maanta barnaamijkan aad martida ku tihiin na wuxuu ahaa in dadkeena Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan laga wacyigeliyo, maadaama suuqyadu ay furmayaan oo isu socodkii dib u bilaabanayo maalinta berita ah, talooyinka waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadku qaban karaan, adigoo soo koobaya, talada ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ee ku dhaqan gobolka Minnesota khaasatan iyo meel kasta oo dunida ka mid ah aad kula talin lahayd maxay tahay?
Waxaan kula talin lahaa marka koowaad talada dadka caafimaadka iyo dhakhaatiirta inay qaataan, waa guud ahaan weeye. Marka labaad waxaan kula talin lahaa, waa la furay micnaheedu ma aha free baa nahay, ee weli waxaa jirta in lasxadido, in lasxakameeyo. Weli waxaan rabnaa in la dhaqan geliyo afka in la xidhayo sanka. Weli waxaan rabnaa in la dhaqan geliyo social distancing, in la kala fogaado. Waxaan rabnaa haddii dukaamada la tegayo, sidaan dhowr jeer sheegnay, inaan cadad badan lagu tegin, familiga ama qoyska hal qof u tago, uu ka soo adeegto kana soo noqdo, meeshiina aan loo tegin, in la iska joogo. Waxaan rabaa oon kale oon rabaa inaan anigu yaro raaciyo oon ku taliyo, ciiddii baa soo dhow. Ciidda marka badanaa waxaan samaysan jirnay xaflado isu imaatin, kuwa inaan la dhigin oon la samaynin. Qalinjabintii kolleejooyinka iyo jaamacadaha iyo iyadana iskuulladii baa jirta, iyaga laftooda oo waqtigoodii lagu jira dabaaldegyo fara badan baa la samayn jiray. Iyagana inaan dabaaldegyo la isugu imanayo, dad badan isugu imanayaan, inaan la samaynin. Waxaasoo dhanna waxaan u yeelaynaa oon tartaarankaa u bixinaynaa dadka inaan ogaano caafimaadkeenna, inaan ilaalino bulshada caafimaadkeeda, inaan ilaalino, inaan inagu is ilaalino. Waa waajib diini ah weeye, waa waajib insaani ina saaran weeye. Marka talada aan bixinaynaa waa taas weeye. Waxaan rabnaa inaan bulshada aan wada degannahay, qaybta kana mujtamaca Maraykanka aan nahay ee gobolka aan degannahay, inaan kusoo kordhino wanaag iyo inaan kusoo kordhino inaan nahay bulsho ilaalinaysa caafimaadkooda iyada iyo caafimaadka muxuu ummadda kalaba yani.
Waa tahay. Waxaan soo qaadanayaa doctore. Maalmahan markii ay bilaabatay guud ahaan waddanka Maraykanka in lasoo hadal qaado in dib suuqyadii loo furo, ganacsigii dib loo keeno, maadaama dhaqaale darro fara badan ay dunida ka dhacday, cudurkanna uu sabab u ahaa, waxyaabihii iga qosliya ama aragtida qurxoon lahaa ee aadkaan uga helay waxaa ka mid ahaa in aan arkayay qoraallo ka mida kuwa bulshadu ay baraha bulshada ku wadaagayeen. Qoraal ka mida ayaa waxau lahaa: "Waxaa la khafiifiyey ama la joojiyey xayiraaddii, macnaheedu ma ahan cudurkii ayaa laga adkaaday, laakiin waxay macnaheedu tahay qol ayaa lagaaga helay ICU-da." Adigoo arrinta halkaas ka ambaqaadaya, talada ugu dambaysa ee aad siinayso bulshada na daawanaysa, gaar ahaan dadkeenna Soomaaliyeed oo markii horeba dhaqanka iyo isjacaylka ay isu hayaan bulsho uu cudurkan coronavirus dhibaato ku ahaa kala xadiday, haddana kala maqnaan waaya, isbooqday, isu imaanaya oo suuqyadii loo furay, adoo tala siinaya, maxaad odhan lahayd?
Ha, may horta qoraalkaas runtii waa si fiican buu runtii usoo gebagabay, u samgaray. Runtii waa run, cudurkii lama joojin, waqti unbu dadkan aan caafimaad ka shaqeeya isbitaaladii waqti unbuu na siiyey aan ku diyaar garowno. Marka alxamdulillah, especially gobolkeena Minnesota runtii diyaar garow fiican baa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuusan qofku ku dhaco. Waxaan rajaynaynaa kole inuusan naga nagu dhicin, laakiin qofku ku dhaco waxaan rajaynaynaa insha Allah in si fiican loo daweeyo, maaragtay, uu caafimaad fiican ka helo isbitaalada. Waa run runtii, maxaa la yidhaahdaa, waa la furi doonaa dukaamadii, waa la furayaa moolashii, waa la furayaa. Waa run, micnaheedu maahan, maxaa la yidhahdaa, cudurkii inuusan tegin. Marka waxaana laga rabaa inaan runtii laba jibaar ama saddex jibaar aan samayno waxyaabihii hore oona looga rabay, sida matalan social distancingkii, inaan, maxaa la yidhahdaa, ku dadaalno, maxaa la yidhahdaa, gacmo dhaqitaankii, inaan, maxaa la yidhahdaa, xirano maskii markaan meelahan public aan imaano, inaan runtii cagta yarayno, socodka yarayno. Wixii dan haddii matalan dee dan ay kaa gasho inaad dukaan tagtid oo maaragtay shopping soo samaystid, wixii maaragtay waa muhiim, waa laga rabaa, laakiin aan runtii cagta yarayno, aan yarayno wixii unnecessary aan ahayn in meesha la iska tago, la socialize gareeyo, lagu nafso, in la yareeyo runtii waa muhiim. Tan ugu dambaysana waxaan rabaa qofka hadduu runtii calaamadda isku arko, fadlan calaamadda haddaad isku aragtid, iskarantiil, gurigaaga joog, waxbaha qarsan. Waxaan cudurkan maaha cudur laga, maxaa la yidhahdaa, cudur la qarsada maahan, cudur foolxun maaha. Waxaad isku keentay adigu maahan, waxaad si foolxumo ah ku raadsatood ku hesheed ma ahan. Marka waxa weye waa cudur virus oo hawadaas, maxaa la yidhahdaa, qof kale maaragtay aad ka qaaday. Marka muhiimka waxa weye haddaa calaamadaha isku aragtid, fadlan istest garee, gurigaaga joog, talada dadkii, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta raac, si, maxaa la yidhahdaa, u yarayno cudurkan dhibaatadii iyo, maxaa la yidhahdaa, faafitaankii oo communitygeena Soomaali ahaan anagu noo keeni lahaa, aanan u yaran lahayn xataa gobolka iyo magaaladan degannahay faafitaanka inaan u yarayno.
Annagana runtii, maxaa la yidhahdaa, maaragtay aan la shaqayno gobolkii, aan, maxaa la yidhahdaa, mujtamac iyo gobolkaan deganeen runtii na soo dhaweeyey, oo runtii, maxaa la yidhahdaa, de gobolkeena iyo meeshaan ku nool lahayn aan dhibkiisa ka yarayno. Marka walaalaheen saasaan kula talin lahaa.
Waa tahay. Hal su-aal ugu dambaysaan jeclaha inaan soo qaato, dabcan oo aan ka helay in la isweydiiyana ay mudan tahay, dadkeennuna aan rabno inay ayaga laftooda ay ka feejignaadaan. Cabdisalaan Aadam oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee gobolkan, ka mid ah imaamiyada, dadkii muddada dheer waxbarashada gobolka soo jiray ka mid ah, waxa uu leeyahay Soomaalida aad baa loogu canaantaa inay dhago adag tahay dhinaca talo qaadashada. Ma waxbaan dheernahay bulshooyin kale? Su'aal buuna weydiinayaa. Sheekh Cabdiraxmaan, haddaa ku amarto.
Bismillah, waxaan u malaynayaa Cabdisalaam khayr Allah siiyo. Ma hubo inaan bulshooyinka wax dheer nahay, mana hubo inaan dhaga adag nahay marka si loo fiiriyo oo keliya, laakiin waxaan isleeyahay aniga ma hubada inay dheerataa dhici karta. Bulshadeenna waxaan ku soo kornay in badanoo innaga inaga mid ah dhul iska furan, qaanuunka iyo xakamayntu aan caadi ahayn ama anaad loo aqoonin baan kusoo kornay inteenna waaweyno. Inteena markaan intaa kusoo korrayna, inta yaryaraydna intii baa weli ku tarbiyanayna, waa suuragal. Taas waa qayb. Qaybta labaad ee kale waxaa laga yaabaa aniga adigu inaan mar aan ka sheekaysanay bulshadeenna in fara badan oo ka mid ah authority-ga iyo dowladda warkeeda waxay u aragtaa wax xun. Maxaa jira, dowladdu waxay ahaan jirtay mid wax cadaadiso oo saasa, marka maynaan soo baranin iyadana authority-gu dhib buu inagu hayay. Taasuna qayb labaad weeye oo ummaduhu markay authority-ga, authority waxaan ka wadaa dowladda iyo sultada iyo powerka iyo aqoontu waa isku authority weeye, markii aysan wax fiican ka helin way la dagaalamaan, way nacaan. Taasuna uu ku adag yahay inay qaataan. Taasuna qayb labaad weeye. Qayb saddexaad oo kale iska jirta oo aan isleeyahay inaan aad ugu baahna inaan aad u celcelino. Ani waxaan isleeyahay aqoonta inaan aan tixgelino, aqoonta inaan qiimayno. Waxaa jirta sheeko la yidhaahdo, muxuu ahaa, baqal fardalla daaqda faras bay ismoodaa. Marka annaga dhibkana haysta waxa laga yaabaa inaan wada aqoonyahanba wada nahayba yani. Marka taasuna dhib bay keentaa. Markaan aqoonta aan tixgelino oo aan cidda qof walba takhasuskiisa aan ku ixtiraamno uga dambayno. Marka tan waxay keenaysaa marka aqoonta. Hadda waxaan ku jiraa public health baan ku jiraa. Public healthga marka dadka bartay, dadka aqoonta u leh, dadka la shaqeeya, dadka ka shaqeeya inaan ku tixgelino, talooda qaadano. Ani marka waxay ila tahay waa sidaas. Bulshadeenuna way fiican tahay marka dhan ka fiiriyo. Hadda markaad fiirinaysa xaqiiqatan yani dadaalku ma xumayn, say u qaateenna ma xumayn, wayna fiican yihiin. Laakiin de mararka qaarkood wax kugu cusub oo aadan baranin oo aniga adoo isbaranay markaa isu nimaadno inaan halka saxan gacanta wada gashanno, war haysu imaanina, way nagu adkaanaysaa yani. Marka waqti bay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala inaan celcelino baan u baahan nahay yani.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarulhijra, iyo Dr Cabdi Jaamac oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaasina ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada wadnaha ayuu si gaara ugu takhasusay. Dhammaantiinba waxaan idinkaga mahadnaqaynaa waktiga qaaliga ee aad u soo hurteen bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysay inaad aqoontiina aad uga faa'iidaysaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay. Anigu si gooni aan ugu mahad celiya Dr. Cabdi Jaamac. Isku meel baan ka shaqeynaa, marka waxaa laga yaabaa inay tahay fursad ugu horreysa oo soo helay maanta. Marka Dr. Cabdi, aad baad u mahadsantahay, aad baan kuu mahad celinaya. Oo muxuu ahaa, si korkaan iska naqaanin, laakiin maanta waxaan isku baranay si face ka face aan isu baranay maanta. Ma haddaana Somali TV Mascada iskale, Ilaahay kadib, subxaana wa tacaala.
Waa run, waa run. Mascad baa iskale iyo Somali TV. Runtii haddaan aad baan runtii ku faraxsanahay inaan live isku aragnay. Hadda kor waa is aragnay, laakiin sidaan oo kale waqti aan isku helno maaratan saan oo kale u sheekaysana ma jirin. Marka Mascad, aad baa mahadsantihiin dhammaan adiga maaragtay runtii bahda Somali TV oo fursaddaana siiya, maaragtay dhowr jeerna siiyey, nana sii doono insha Allah mustaqbalka. Runtii way u baahan tahay communitygeena maaragtay inaan nimaano meeshan. Maxaa la yirahda, waxaan wax u baranay oon aqoonta u baranay runtii waxa weeye inaan dadkeena maaragtay la qaybsano. Marka aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Dr Cabdi Jaamac iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo maanta barnaamijka marti inoogu ahaa, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo guud ahaanba bulshada ku tixan Somali TV talooyin wax ku oola ka siinayay sida loo xakamayn karo faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo dukaamadii iyo goobihii ganacsiga gobollo fara badan oo waddanka Maraykanka ka mida dib loo furayo. Barnaamijkan aad halkan ka daawanayseen waxaa iska kaashaday Somali TV iyo weliba waxda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Waxaynu rajaynaynaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda barnaamijyo kale oo ku saabsan wacyigelin la xiriirta dhinaca caafimaadka iyo sida bulshadeennu ay cudurkan khatarta ee COVID-19 kaga feejignaan lahayd, islamarkaasina ay u xakamayn lahayd.
Inta aynu, daawadayaal, barnaamijkan lamida mar kale dib u kulmi doono, waa dhammaanba bahdii Somali TV, Isma Muuse, Siyaad Siciid Saalax, Cawil Shire iyo anigu waa Maxamuud Mascade oo dhammaanba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, noli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.